Labadii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo xogan ayaa ka dhacayay tuulada Dacwaley ee degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan. Maanta galinkii hore tuurtuur aan badnayn ayaa jiray, balse ma dhicin dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Isku dayo waanwaan laga dhex waday dhinacyada ayaa caawa maqribkii fashilmay shuruudaha la isa soo hordhigay aawadeed oo qolo kastaaba ay meel adag istaagday. Xubno ka tirsan maamulka oo kasoo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaana beesha Ciidagale oo ka baxday degmooyinka Daroor iyo Awaare, ayaa gelinkii dambe maanta ku baxay meelihii uu dagaalku ka dhacay, kuwaasoo horey usii kaxaystay ambalaasyo kana soo gurayay meedadkii yaalay halkaasi 32kii saacee ugu dambeeyey. Wadahadalla ayaa ka horreeyey oo ay xubnahani ku haybta ah ee maamulka ku jira ay u direen ciidanka maleeshiyaadka kale, kuwaasoo ay ka dalbadeen inaysan duulaan u socone ay meedadka ka soo qaadayaan, maadaama meelihii lagu dagaalamay weli la ishor fadhiyo, labada dhinacna aysan wax duulaan ah qaadin, foodana aan la gelin karin oo ay furin colaadeed tahay. Dhinaca maamulku waxa uu u muuqday mid wakhti u raadsanaya dagaalka, diyaar garowna ku jiray, maadaama ciidamadii deegaanka oo meelo kala duwan joogay ay isaga soo gurmanayeen si ay usoo buuxiyaan furumaha dagaalka, halka kuwa beesha Isaaqna ay helayeen gurmadkii ugu dambeeyey oo uga imaanayay Hargeysa ilaa iyo Balligubad leh, kuwaas oo soo dhoobay hub iyo weliba dhalinyaro u diyaar garowday dagaalka. Taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe ayaa goor maqribkii oo caawa gaaray duleedka halka ay ciidamadu deegaanku ku sugan yihiin ee ay difaaca kaga jiraan, isagoo oo ku dhiirigeliyey uguna baaqay inay u diyaar garoobaan difaaca deegaanka oo uu ku sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday. Ciidamo xooggan ayaa ilaa iyo caawa kusii qulqulayay oo xoojinayay ciidamadii horey ugu sugnaa halkaas. Dhaawacyadii dhanka ciidamada waxaa loo soo dhigay Dhagax Buur ilaa Jigjiga, halka sidoo kalena ay jiraan maxaabiis la kala qabsaday labada dhinacba. Meydadka caawa waxaa lagu kala aasayey degmooyinka Yoocaaleh iyo Dhagax Buur. Taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida waxa uu ku madax adeegayaa inuu qaadi doono guluf adag oo uu ku xoreynayo gobolka, ceebta dul hoganaysana isaga meerayo, halka xubno guddi oo waanwaan waday ay ugu baaqeen in xiisadda la dejiyo oo nabadda laga shaqeeyo, dhinaca kalena lagu qanciyo in dagaalka ay joojiyaan oo ay u hoggaansamaan amarka maamulka. Maamulka deegaanku waxa ay ka cararayaan in fadeexadani dul hoganaysa ay gaarto federaalka, federaalkuna uu soo diro guddi xaqiiqa raadin ah oo gaaro goobta. Hadday dhacdo in guddigaasi gaaro Dacwaleyna, waxaa halkaasi ka dhacaysa ceebtii ugu weyneed iyo mas-uuliyad darro dhanka amni ee maamulku ay ku kaceen. Waana sababaha Mustafe Cagjar uu ugu qabtay in saacado kooban hawshaasi kusoo afjaro Gafaadhe, wixii dambena la isaga yimaado oo tashi deg deg ah laga yeesha arrimahaasi. Shaqo guri oo adag ayaa loo diray Mustafe Cagjar. Wixii kasoo kordhaase wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.